Maamulka wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ayaa markii u horreysay dirays u sameeyey shaqaalaha kala duwan ee wakaalada biyaha ee magaalada Berbera. Sidoo kale waxa uu maamulka wakaaladu soo bandhigay gaadiid cusub oo uu soo iibiyey wakaalada biyaha ee magaalada Berbera. Xaflad lagu qabtay xarunta wakaalada biyaha ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulada heer gobol iyo heer degmo, maryaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, isuduwaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera iyo guud ahaan shaqaalaha kala duwan ee wakaalada biyaha ee magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyey dareeskaasi shaqaalaha loo tolay iyo weliba gaadiidka cusub ee lagu soo kordhiyey howlwadeenka wakaalada biyaha ee magaalada Berbera madaxa shaqaalaha ee wakaalada biyaha magaalada Berbera, Hinde Xuseen Cali.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Berbera, kuwa ceelasha jooga, kuwa kaydadka jooga, dhammaantoodba halkan salaan ayaan uga dirayaa. Maanta halkan waxaanu ku qaybinnay oonu soo bandhignay dirayskii shaqaalaha wakaaladda biyaha Berbera, shaqaalahooda lagu garan lahaa, kuwaas oo u kala baxa saddex qaybood: qaybta farsamada, qaybta mitriidharka iyo qaybta xafiisyada. Maareeyaha wakaaladda biyaha isagoo joogay muddo kooban, waxqabadkan ballaadhanna muujiyey, gaadiidna u iibiyey wakaaladda, waxaannu leenahay maareeye, halkaa ka sii wad waxqabadka shaqada iyo shaqaalaha, aadna waad u mahadsantay.
Xafladna waxaa sidaa la socotaanba muhiimaddeedu waxa weeyaan waxqabadkii wakaaladda biyaha ee Berbera. Halkan waxaa ka muuqata sharaf weyn. Astaantii waxaa loo qabtay shaqaale weynaha wakaaladda biyaha ee Berbera inay astaan gaara ay yeeshaan marka ay dakhliga wakaaladda soo ururinayaan ama shaqadii dheeligahayda wakaaladda ay ku jiraan. Taas waxay sababaysaa waxqabadka wakaaladda biyaha ee Berbera. Alxamdulilah, haddaan laba erey ka idhaahdo waxqabadka biyaha ee Berbera, wasaaradda biyaha horumarinta biyuhu waxa ay culays saartay inay gobolka Saaxil dhammaantii ay biyo ballaadhin ama ila biyoodo ay ka hirgeliso. Aad iyo aad waxay isugu mashquulisay degmada Berbera, maadaama population badani u soo hoydo ama uu ku nool yahay.
Maryaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Labaan Cabdi Looli, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddo 3 bilood oo uu maamulka wakaalada biyaha ee magaalada Berbera hogaaminayey.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka degmada iyo ka gobolka oo iyaguna ay ka muuqato lexejeclo iyo inayna danaynaya, hadday maayartay, hadday maxaa la yidhaahdaa guddoomiyaha gobolka tahay iyo hadday xogayaa tahay iyo bulshooyinta reer Berbera hadday tahay intaba. Haddii qof waliba uu arko biyo jaban iyo ma garanaysaa wixii lexejeclaa nala wadaaga mar walba, noolana diyaara inay na garab istaagaan mar walbo ay wax nagala qabtaan wixii baahiyaada jira. Runtii farxad gaara ayay tahay, waanan ku faraxsanay inay wada shaqaynta sidaas ee teamwork-ina dhex marto. Waxaa kaloon mahadnaqayaa wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirku had iyo jeer uu yidhaahdo nagu dhiirigeliyo si aanu hore ugu socon lahayn. Mahadnaqa kadib, runtii waxaannu joognay muddo 3 bilooda, waxaana noo qabsoomay alxamdulilaah. Waxa ugu horreeya ee aannu ku dhaqaaqnay waxay ahayd inaannu tayayno shaqaalaha, hadday tahay foomkooda, shaqadooda iyo wakhtiga intaba, mooral ahaan iyo maskaxaanba inaannu dhisno ayaanu ku dadaalnay. Waxaa kaloo aanu ku dadaalnay iyadana inaannu sidaan u heli lahayn, maxaa la yidhaahdaa, gaadiid oo aanu gaadhigii ugu horreeyey 3 biloodkan aanu maanta ku jirno iibsanay, alxamdulilah, noohadaasoo ka shaqayn doonta gudaha. Wax way dhiman yihiin, maalinna waxba lama wada gaadho, laakiin higsigaygu wuxuu yahay baahiyaadka jiroo dhan sidii aanu u dhammaystiri lahayn, hadday tahay saruqaadidda shaqaalaha, tayadooda, aqoontooda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo mustaqbalkoodaba. Sidoo kale waxaannu diyaar u nahay maanta, muhim nooma aha inaannu maanta Berberi biyo ku filan ay hesho, annaga hadafkayagu maaha, laakiin hadafkayagu ka sarreeya. Waxaannu rabnaa 100-ka sanee soo socda fiditaanka Berberi fidayso inaannu qayb ka noqonno, oonu ku talagelkeedii aanu lahaanno, hadday beeb noqoto, Iyo hadday kayd noqoto iyo hadday higsigaygu wuxuu yahay inaannu maanta wax ku filan aanaan keenin, inaannu keenno waxa mustaqbalka soo socda 100-ka sane ama 200 sane soo socda, inaannu qorshaha iyagu ku jirto sidii aanu biyo ku filan magaalada u keeni lahayn.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo xogayaha maamulka dowladda hoose degmada Berbera, Sheekh Saleebaan Siciid Cali, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka cusub ee wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera tallaabada uu hore u qaadiyo weliba sumada goonida ah ee uu sameeyey shaqaalaha ka howlgala wakaaladda biyaha ee magaalada Berbera, iyagoona kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda, islamarkaana ay ku hamiyaan sidii ay magaalada Berbera u noqon lahayd magaalo biyaha ka qabtiran.
Runtii wakaaladda biyaha waa meel xaasaasiya oo ummaddu ay u baahantahay. Weliba Berberna waa magaalo kulul weeye. Biyo jaban baynu helaayo fiican oo aan qaali ahayn. Waxaa mushkiladeedu tahay uun adeegeeda iyo ilaalinteeda iyo kolba qofka garhwadeenka kaa ee maareeyaha kaa, sidaa Saleebaan oo kale, inuu nin mas-uula oo tixgelin badan oo adagu noqdo. Arrinka labaada kama kacdada u ahay iyaduna ee mar dee laga dhawaajiyey loona mahadnaqayna waa meeyarka magaalada. Laydhka iyo biyuhu waa nolosha, mana socon karayna inagu dowlad la'aan. Labadaasi hadday dowladda dhexe naga galaan oo ay dowladda dhexe ku beedhaan, rabishkeeda yeelanayaan.
Runtii maanta sharaf weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno xaflad ka mida xafladaha wakaaladda biyaha oo lagu daahfurayo waxqabadkii 3dii bilood oo u dambeysay ee uu maarayaha cusub joogay iyo maaraya ku-xigeenku. Runtii aad iyo aad marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaanu mahadnaqaynaa maamulka cusub iyo cududa shaqaale weynaha wakaaladda oo runtii isbeddel weyn sameeyey 3da bilood. Waxaanu ka markhaati kacaynaa isbeddelka ay sheegeen inuu dhammaantii run yahay. Tusaale waxaa ugu filan magaalada Berbera marka xagaagu soo galo, mawsimka xooluhuna soo galaan, baqdin weyn baa naga hayn jirtay runtii biyaha. Mararka qaarkoodna waxaan markhaati ka hayn iyadoo biyo dhaamis ka socda qaybaha ka mida magaalada. Waxaa maanta sharaf weyn oo aanu markhaati ka kacaynaa biyihii in wakaaladdu halkeeda ku ilaaliso maaha ee inay biyihii kordhiyaan iyadoo xagaa lagu jiro, mawsimkii xooluhuna ay joogaan, inaad biyihii kordhisaan. Maamul ahaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isbeddelka uu ku sameeyey maamulka ee uu ku soo magacaabay Saleebaan iyo isbeddelka muddada yara kooban uu muujiyey. Annagoo ku ammaanayna, haddana waxaan Ilaahay subxana wa tacala uga baryaynaa, ugu ducaynaynaa in Ilaahay waafajiyo oo halkaa uu maanta ka bilaabay uu ku sii hayo. Waayo, qofka ammaanta waxba uma tarto, qofka wanaagsan waa loo duceeyaa uun in Ilaahay subxana wa tacaala uu ku asturo. Mar haddii maanta shaqaalihiina faraxsan yahay, magaaladiina faraxsan tahay, isbeddelna aynu dareemayno, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa subxana wa tacaala. Saleebaan waa nin dhallinyaraa, waa nin aan u baahnayn maanta inuu dhaqaalo urursado, waa nin u baahan inuu ummaddiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Waxa ugu badana xil laga qaataana waa sumcad wey, sumcad wanaagsanna uu ka qaado. Labada jeer wuu guulaysanayaa, adduunyadana wuu guulaysanaya, aakhirana wuu guulaysanaya, Ilaahay baa u og. Waxaan jecelayaa laba qodob uun aan ku soo yaro ururiyo anugu. Waa qodobka koowaad, waxaan doonayaa bulshada reer Berbera ay la wadaagto, oo in badan dadka reer Berbera waa ay arag ku yihiin isbedelada ka dhaca wakaaladda biyaha. Labuunbaa isweydaartay inta badan xilka noocuu doona ha noqdo, laba mas-uulunbaa isweydaartaa. Mas-uul u yimaada tacab iyo nidaam iyo system dhisan iyo weliba hanti lagu wareejiyo, dabadeedna uu akhirka intuu burburiyo iyadoo dayacan u wareejiyo, iyo mas-uul u yimaada iyadoo dayacan oo u yimaada shaqaalahoo bilaa mushahara, magaaladoo bilaa biyaa, mashiinadoo bilaa shidaala, iyadoo keedadan buu yimaadaa, markaasuu deedna dhisaa. Saleebaan wuxuu u yimi oo uu qabsaday wakaaladdan xoogaal ka nahay. Maanta waa Ilaahay maxaddii maalintuu xilka la wareegaya waxaan lahay shidaal baa loo baahanyay. Maanta shidaal looma baahna, shaqaale warwayaana ma jiro. Wuxuu markiiba dul fadhiistay wixii uu aqoon iyo cilmi uu bartay buu dul fadhiistay.
Mas-uulka waa kii wax maareeya. Mas-uuliyadda waxa lagu dhiibay in ummaddoona waa loo wada dhiibi lahaaye, waa qof maamuli karo, maarayn kara baa loo dhiibaa.
Waxaana farxadda aan ku hambalyaynayaa wakaaladda biyaha shaqaalaheega oo uu hogaaminayo Maareeya Saleebaan, oo runtii muddadaa kooban ee 3da bilooda muujiyey waxqabad la taaban karo oo maanta cid walba ka markhaati furayso. Muddadaa 3da bilood ah waxaa halkaa ka cad, sida horeyba raggii iga horreeyey uga dhawaajiyeen, in isbeddel weyn weyn la taaban karo. Saaka qofka halkaa ka soo galaa markuu shaqaalaha saa u eego, isagoon cid kaleba ka turjubin, uu halkaa ka qaadanayo waxqabadkoodii iyo bilicda iyo quruxda ka muuqata iyo nidaam wanaagga halkaa ka muuqda ee ay ku kala duwan yihiin. Xitaa darayska aadka wada xidhantii, waxaan malaynayaa inay shaqooyinkuna saa u kala duwan yihiin, dhowrkaa kalar ee la kala xidhan yahay inay shaqadiina kala tilmaamayso, qof walba qaybta u hayo. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Runtii waxqabadkuna ma aha mid qof keliya qaban karo. Gamcuu wada jir bay wax ku qabtaan. Maareeya keligii wax ma qaban karo haddaanay shaqaalihiisu garab joogin, farsamo yaqaanadii, shaqaale hoosaadkii, kuwii dakhliga ururinayey, farsamo oo dhan haddaanan laysgarab taagnayn oon laysgarab joogin, qof keliya waxa ma qaban karo. Waxqabadka halkaa ka muuqdaa waa mid aad dhammaantiin wada leedihiin.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay.